Waa kan dhiishkii aan idiin sheegayey oo waxa weeye aad ka heshaan dhammaan wararka waxa weeye ka baxaya stuudiyaha iyo wararka caalamka oo dhan waxa weeye u gudbinaya live stream. Haddaad maqasho kana waxa weeye siinaya. Haddii adduunka meesha ugu dambaysa aad joogto, Maraykan joogto, Canada joogto, Yurub joogto, Africa joogto, Asia joogto, kan weeye waxa weye kuu sahlaya oo markaas waxa weye aad ku dhegaysanaysaa waa dhiishkaas weeye. Kan dhiishka yar idin muuqda waxa weeye waa kii muuqaalada aan ka daawanaynay TV-yada hadda idin soo tusiyey oo aanu ka daawano dhammaan waxa weeye qaybaha kala gedisan, hadday noqoto Arab site-ka, hadday noqoto waxa weeye Thaicom 5, Thaicom 5, intaba waxa weeye kan waa aad ka daawataan weeye. Haddii waxa weeye aad aad ugu soo dhaweyso si daawadayaasha waxa weeye u arkaan, waa dhiishka aad taqaaneen weeye, xaafadaha idinku jira. Waa hagaag. Sida hadda idiin jeeda wataa anteenadii dheereyd ee waxa weeye codka idiin soo gudbinaysay, hadday noqoto faseexna ka dhigaysay, anteenada aad aragtaan weeye oo toos waxa weeye codadka nooga soo saaraysa istuudiyaha qaybtii transmissionka. Waa taa, waa warlalinta. Haddii af Soomaalihaan idinku sheego, waa tii warka idinku soo lalinaysay, waa anteenana la yidhaahdaa. Dee waa idinkaas. Intaasi ayaan jeclahay inaan waxa weeye aan wakhtigu nagu sameynaan markaasi idinka soo gudbinno habka iyo raadiyaha sida uu shaqeeyo. Qaybtan waa barxaddii
magaalada Nairobi oo siraadan.
Ahey, wata magaalada Nairobi oo siraadan ayaad aad aragtaan, waana xilligaanu qabanayno barnaamijka daweydinkaas. Waxa intaasaanu jecelahay inaanu ku soo gabagabayno warbixintii aan idinku talagalnay raadiyaha iyo sida uu shaqeeyo. Waa hagaag. Waxaynu soo gabagabeynay qaybihii uu ka koobnaa raadiyaha, qaabka uu shaqeeyo. Anteenadii ayaa ugu dambeysay ama waraalyihii ayaa ugu dambeeyey. Waxaynu soo gaaray warkaas aan soo lalaynay, halkeebaan idiin soo dhignaa? Ilaa waxaa raashinka marka la kariyo waxaa saxuun baa lagu gurtaa moogti. Marka qof kasta saxankiisa hadduu yar yahay, hadduu fog yahay, hadduu dhow yahay, waxaan ugu talagalnay mawjadaha FM-yada, saas waxa weeye aad u kala heshaan. Marka waxaa dadka aan markaasi FM-yada ay naga dhegeystaan ilaa countiyadii saan idiin sheegay ee waqooyi bari uu ka koobnaa, sida countiga Nairobi oo hadda aynu joogno, Gaarisa countigaasi, countiga Wajeer, Dhadhaab countigaas waxa weye wuxuu ka Gaariso ayuu ka tirsan yahay, iyo countiga Mandera oo kale oo ay sii hoos tegayaan Marsabit oo kale waxa weye FM-ta. Waxa markaasi Nairobi oo kale haddaan soo qaadano, sida idiin muuqato waxa weye magaalada Nairobi ama countiga hadda loo xisaabiyaa, maadaama caasimada ay tahay, population fara badan ay leedahay, waa county. Waxaa laga dhegeystaa 90.2, waa halka u sareysa. Gaarisa, countiga Gaarisa 105.6 ayaa laga dhegeystaa. Countiga Wajeer waxaa laga dhegeystaa isagana 105.7 iyo nawaaxigooda. Markaan saa leeyahay iyo inta ku gadaaman, waxaa laga yaabaa in ilaa 100 kilomitir countigaas waxa weye laga dhegeysto. Dhadhaab iyo Balambala iyo Gaarisa waa isku hal mawjad. Qaabka hadda ay u qoreen baa waxa weeye aan iskuma xigaan, si serial maaha, laakiinse waa saddexdaas waxaa laga dhegeystaa 105.6. Countiga Mandheera ayaa ku xiga, waxaa laga dhegeystaa FM-ka 105.5 ayaa laga dhegeystaa. Waxaa ku xiga Balambala, waynu sheegno oo kor weeye ayay Gaarisa isku mid yihiin iyo Dhadhaab. Marsabit ayaa isagana ugu dambeeya, 105.5 ayaa laga dhegeystaa FM-yada. Waxaa kaloo intaa weheliya caalamka. Hadda dhiishka aan soo tusaynay waxaana laga dhegeystaa, maadaama adduunyada casri ay tahay, teknolojiyaddu ay horeyso, waxaa laga dhegeystaa live stream midnimo FM.com ayaa waxa weeye yaa toosna looga dhegeystaa. Marka qolkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ka diyaarinay documentary-ga. Intaasi ayaan jecel lahay oonu ka gaaray inaanu idiin soo gudbinno haddii aan nahay bahda Asal Films. Daawasho wacan, ka bogasho wacan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa anigoo Xaaji Goola, saas iyo nabadgelyo. Kamarada quruxda badan yaana ka tegin, waa injineer Hilaal Yoontoy ayaa dabcan inoo soo gudbinaya. Aad buuna ugu mahadsan yahay dhammaantii. Anagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeenii Kobci Garaadkaaga, Radio Midnimo, mideynta bulshada ayaad nagala socotaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roon.
Khiyaarta waan salaamaynaa, kusoo dhawaadaan leenahay. Qodobadii wararka ayaan akhriyaynaa, waxaana ku socon doontaa qaabka u shaqeeya raadiyaha ayaanu soo qaadan doonaa. Hadda qodobada ayaanu ii akhriyi doonaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada caawa warkayaga waxaa ka mid ah: madaxweynaha qaranka Uhuru Kenyatta ayaa isagu maanta kulan aqalka madaxtooyada kula yeeshay ergada ka timid dalka Maraykanka ee uu hogaaminayo senatarka lagu magacaabo Charles. Waxaa kaloo aad ku dhegaysan doontaan caawa warkayaga mudanaha laga soo doorto oo haatan dooran waddankan Kenya, William Samoei Ruto, ayaa isaguna maanta kulan la yeeshay saraakiil ka timid dalka Maraykanka, waxaana hogaaminayay senatarka la yidhaahdo Delaware, Senator Chris Andrew Coons, ayaa caawa aad ku dhegaysan doontaan. Waxaa kaloo ka mid noqon doona, dhegaystayaal, warkayga caawa barasaabada laga soo doortay caasimadda dalka ee Nairobi oo la yidhaahdo Johnson Sakaja iyo weliba Polycarp Igathe ayaa xilkan kula tartamayey oo iyaguna maanta kulmay tan iyo xilligii natiijada doorashadan lagu dhawaaqay. Waxaa kaloo aad ku dhegaysan doontaan musharaxiinta xilalka ay u tartamayeen looga guulaystay ee gobolka la yidhaahdo Ukambani oo iyaguna maanta shaki geliyey natiijadii ka soo baxday doorashooyinkan oo markaasi looga adkaaday. Waxaa kaloo aad ku dhegaysan doontaan akhbaaraadka caalamka madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh oo isaguna qaabilay wafdi ka socday WFP, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo isla maanta isaguna ka hadlay geerida Abwaan Hadraawi, iyo qarax xoogan oo markaasi maanta ka dhacay masjid ku yaala caasimadda Kaabul oo dad fara badan ay ku dhinteen. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan saacaddu markay soo gaadho 8:30, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Anas ayaana idinla socodsiin doona, balse haatan waxa aanu idiin soo gudbin doonaa sidii caadada ahaydba barnaamijkii Kobci Garaadkaaga oo aan idinla socodsiiyo. Waa tahay daawadayaal, sida aad aragtaanba waa raadiyaha qaabka waxa weeyaan uga shaqeyno. Xilli waxaan kusoo aadnay 8-dii saaca ay ahayd markaasi, waa 8-dii habeennimo oo warkayga markaasi madaxdiisa aan sheegnay. Barnaamijka waxaan idiin soo gudbin doonaa la yidhaha Kobci Garaadkaaga oo aad nagala socon doontaan halkan. Wuxuuna ku saabsan yahay luqadda afka Soomaaliga iyo ereyada markaasi waxa weeye labalaabma iyo kuwa markaasi waxa weeye laba erey markay isu tagaan qaabka waxa weeye ay u dhawaaqaan iyo macnaha ay sameeyaan, sida tusaale ahaan horjooga oo kale, hogaamiye iyo dhaldhalaal. Waa ereyada waxa weeye markaasi soo noqnoqonaya. Marka barnaamijkeenu kaasuu ku saabsan yahay caawa aanu idaacadda Radio Midnimo, mideynta bulshada, ka soo daynayno waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Sida idin muuqda boodhka waxa weeye waa Radio Midnimo Kenya. Saasaa waxa weeye aad noola socon doontaan.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.